Hay-adda Alraxma ayaa deegaanka Sheekh Mooldhe ee degmada Faraweyne gaadhsiisay lix booyadood oo biya oo markaasi ka mid ahaa 38 booyadood oo maalmahanba ay hay-addu u qaybinaysay dadka deegaanada abaartu haleeshay ee degmada Faraweyne. Mutadawiciin iskood isku abaabulay oo ka mid a qurbajoogta reer London, islamarkaasina uu oday u yahay Axmed Cismaan Aadan, ayaa soo bixiyey dhaqaalaha biyodhaamiskani. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim ayaana faahfaahinaya biyodhaamiskani la gaadhsiiyey tuulada Sheekh Mooldhe ee degmada Faraweyne.
Allah ha idin barakeeyo. Maanta waxaynu keennay lix booyadood ayaynu keennay Sheekh Mooldhe. Waa biyihii baa weli socdaa. Qoladii reer Ladhan ee khayrka qabtay ee Ilaahay fi akhri ha liibaane isxilqaantay ee guddida ahaa ee muxsiniinta ahayd ee dadka ka soo ururisay haddii la idmaayo qaadhaanka biyodhaankoodaas meel fog buu gaadhay. Maanta waa 38 booyadood ba aynu maraynaa, halkaasaan kusoo khatinay haddii la idmaayo. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa odayga ka yahay Axmed Cismaan Aadan, Cabdiraxmaan Cali, Cabdi Xuseen, Marwo Amuun Siciid Cali iyo Faadimo Yuusuf Gaas. Allah idin barakeeyo guddidiinaas, Ilaahay khayrada siiye, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Ladhanow, guddidaa kusoo biira London. Waxaan baaq baan ujeedaya, waxaan leeyahay bal magaalooyin kale ee Ingiriisku hay dambeeyaane, London ee guddidaa ku beer oo waxaad ogaataa haddii alla deegaano fara badan inay ooman yihiin. Oo waxaan leeyahay Axmed Cismaan iyo guddidiisa isxilqaantay halala shaqeeyo. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin ciddii soo bixisay biyaha. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Biyuhu waa sadaqo weyn oo aan yarayn. Waxaan leeyahay qof walooba halka aad ka xanuunsanayso, halka aad ka dhibaataysanayso, Ilaahay isaga qaadir xamaane wanaagka kugu bedelo. Maanta maalin jimcaanu maraynaa, ducadeedu maanta insha Allah way kacaysaa. Cidda oo dadka waan u wada ducaynaynaa. Waxaan leenahay kii ka soo qayb galay iyo kii aan ka soo qayb galay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ilaahay fi akhri ha idin liibaano, annagana Ilaahay hana garsiiya inaan ummadda u shaqayno intaanu haddii la edmaayo cimriga, haddii la edmaayo aanu jirno eenu joogno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay noo fududay si aanu ummadda ugu shaqayn lahayn. Ilaahay noo sikhiro ummadda haddii la edmaayo, waayo way jirtaa maanta oo jimcaha oo qof walba salaada jimcadooda inuu tukado oo gurigiisa ka soo tooso. Waxaanu ka doorbidnaa anagu inaan dadka walaalaha soo waraabino, oonu u tagno, oonu dhex tagno, oonu la qaybsanno xanuunka iyo haraadka, inaanu la qaybsanno, la joogno ayaanu ka doorbidnay inaan haddii alla idmay Hargeysa intaanu haddii alla idmayo toob cad xidhno, aanu salaada jimcaha haddii alla idmay iska soo tukanno. Waxaanu ka doorbidnay inaanu walaaladii la joogno maanta haddii alla idmaayo oonu biyodhaankaa ka soo qayb galno. Waxaan leenahay biyodhaankaa baaq baan ujeeda dadka, waxaan leeyahay ka soo wada qayb galaa inta Ilaahay roobka inoo keenayo. Ilaahay roobkiisa inoo keeno. Maantaba daruur qurux badan bayna dul taagan. Ilaahay roobka ha inoo keeno, Ilahay raxmaadkiisa ha inoo keeno. Ilaahu raxmaadkaaga noo keen, Ilaahu na soo qabooji, Ilaahu booyadaha naga furo, Ilaahu adaa qaadir. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Guddoomiyaha tuulada Sheekh Mooldhe, Khadar Cali Xuseen, iyo dadka deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay biyodhaamiskani la gaadhsiiyey.
Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta wax la baxaa, hadday yihiin dowladda, hadday yihiin dadweynaha shicibka, cid kasta oo jecel inay bangiga aakhira wax dhigataa, waar maantaad fursad haysataan mooti berri inaad fursaddaa heliyeen kale. Maanta biyo la'aan baa taagan, biyo la'aanna waa laga warramay, xadiis badan baa inooga warrantay. Beerka oo ama ninka waraabiyaa ajriga uu leeyahay walla inooga warramay. Markaa berri hadday deeqdu da'do heli maysa ajrigaa beerka ooman maanta ku jira. Laakiin deegaamada maanta waxaad ka helaysaa aad iyo aad, waxaa laga helayaa cidda wax la baxaysaay xasanaad iyo duca laga helaya. Waxaanu leenahay dadkaa loo gurmudo. Reer Somaliland hoos ha isku eego. Dadka Hargeysa jooga biyaha imika qurbaha sheekhu noo sheegay inay ka yimaadeen oo dad qurbihii soo bixiyeen, qolqol joogta waddankaa ka badan oo ka maal badan oo ka maxaan ku dhahay fara badan. Waxaan leenahay dadka dalka gudihiisa jooga ha isku naxaan, ha isku naxaan. Ayagana nimanka dibadda jooga ee waayaha dalka ka jira ka warhaya, jasaakumullah khayr baanu leenahay. Ilaahay aragtida uu idin siiyo tu ka sii dheer oo ka khayr badan Allah idin siiyo. Halkaad wax ka soo saarteena wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Jaaliyadda maanta biyaha soo dirta aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Cid kasta oo dibadda joogto oo waxaa dalka ka jira xasuusanna dheeraad baan ugu mahadnaqanaa, dheeraad baan ugu mahadnaqanaa. Cid kasta oo dalka joogto baahida dalka ka indhalana Dhaliil baanu saarnaa. Waxaan leenahay walaalihiinna iyo dadkiinna baahana reer miyiga horgurmad bay idinka baahan yihiin. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdalle iyo hay-adda Alraxma ee uu horjoogaha ka yahay. Sanad kasta oo abaaro nagu dhacdo, gurmad iyo taakula deg dega nala soo gaadha. Aanu odhan karno waa hay-adda dhiig joojinta ee nuugu horreysa ee nala soo gaadha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay baan baryanaa Ilahayna soo dhaqtiro. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahadnaqaanaa hay-adda Alraxma ee Cabdalle uu hormuudka ka yahay, uu xoogagaalla u yahay, oo odhanaysa wax kalaa ku aaga cishaba tuulada ugu baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceelasha iyo berkadaha wax biyeysmay oo biyo laga helay ma jiro. Markaa waxaanu leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba, waar ha la isgargaaro, ha la isgargaaro, ha la isku dhega nuglaado ayaanu leenahay. Ha la isgargaaro, ha la isku dhega nuglaado. Ilaahay baa mahadle. Halkan maanta waxaanu ku guddoonnay lix lowdh oo Cabdalle uu hogaaminayo, Arraxma oo ka socda oo qurbajoogta laga keenay. Ilaahay khayr ha ugu bedelo halka ay ka soo saareen. Jasaakumullah khayr baanu leenahay, jasaakumullah khayr. Inta kalena ha ku dayata ayaanu leenahay. Oon baa jira, oon baa jira, oon baa jira. Ha laysku naxariisto, ha laysku naxariisto baanu leenahay. Markaa haddii Alla beydankeeda leeyahay, dadka iminka fursad baa la hayaa, fursad baa la hayaa. Fursadda la hayaa waa wakhtiga lagu jira maanta. Wakhtigaa ciddaa ka faa'iidaysata unbaa khayr iyo ajri helaysa. Markaa ha laysku naxo, ha laysku naxo, ha laysku naxo baanu leenahay.
Mukhtaar Mursalxiin, Horn Cable TV, deegaanka Sheekh Mooldhe ee degmada Faraweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.